Laga tago ma fiicno. Xaqana always xaqa in lagu socdaa fiican. Abudajana waxyaalo uu ku qaldan yahay waa jirtaa. Been lagama sheegayo, laakiin Abudajana qof anigaaseeto oo la hadlay, inta gooraan la hadlay si sharaf loo iigula hadlay. Hadda anagoo wanaagga u keenana si sharaf loo uu u qaatay, ma fahantay, Abudajana?
Gaala, hal midaan rabaa inaan ka hadla, abow. Aniga adiga iyo Canadian boy oo dhinaca Axmed Kaasheeriya, aniyo adigoo dhinaca, arrinkaanu naga dhexeeyey wadahadalka ah. Gabadhan waa meesha inay ka aamusto waay.
Ma ka aamusaye because
Because familigana wakiil waxaa u ahday familiga waxaa waxyarsugu Safiyo, familiga wakiil waxaa u ah Axmed Kaasheeriya oo jooga Familigiisa kama hadli karto.
No, ma ka aamusaye. Xaqa haddaan laga hadlayn ma aamusaye. Waxaan hadalka aan sheegayaa la dhegaysanayaa marka horeeto. Marka Abudajaana Xabiibo ma uusan caynin. Dadka hoos jooga oo Xabiibo caayeen meesha inta soo saartin, "Xabiibo raalli haaw" ha dhahaan, kaa yeeli maayaan. Laakiin Abudajaana qaladka uu galay waa in la sheegaa. Qaladkaaseeto waa inuu dadka ka raaligeliyaa. Qaladka oo Abudajaana uu galay waxaa waaye Maxamed asaa wuu isdhinac xijiyey, asigoo tolkiisa iyo reerkiisa oo u keeni lahaa oo wanaag ka shaqayn lahaa dhinacuu marsaday. Taas waay qaladkiisa.
Biggie Duets. Oh, Jazzy.
Maxaa uma jeeda aniga? Maxaa dhacay?
Ha.
Taleefanaa soo galay.
Ah, may, anigu taleefon ii soo dhacay. Abudajaana qaladka uu galay waxaa waaye isagoona oo anoo la hadlay oo aan iri, "War hoosa lagu dhammeeyo, iyaa social media soo saarin," ima uusa dhegaysan. Sheekadiisuu watay, dantiisuu watay. Markuu Maxamed uu Toronto uu yimidna wanaga hoos waanalka hoos bixiyey, annagoo taagan oo diyaar u ah inaan Maxamed wax aan u sameyno. Aniga Maxamed always wanaagiisaan ka talinaye. Xaqa ha laga hadlo, wuxuu ku gardaran yahay raalli ahaa wuu ku dhahayaa. Inuu reerka meesha soo saaray sheekadooda, in uu public ka dhigay wixii, taas waa ku qabsan karnaa. Laakiin dadka hoos ka caaytamaya iyo dadka Xabiibo oo caydii aflagaadada u geeyey, dadkaaseeto Xabiibo beeray u faleen, taas ma ugu qabsan karo asiga Abu.
Ani ma hadli karaa?
Haa, hadal, Maxamed.
Okay, mid galo. Horta social media anaa iskeen.
Adiga see lagu dhegeysanaa? Codka maa kor u qaadid? Maxaa ayaa ka cabsanaya?
Ah, mi maqle?
Hadda okay hataa.
Social media anaa iskeen, ma fahanti? Waqtigii hana ani micnaha caawinaysa, mataqaanaa elboorka, lacagta warqadihii iyo wax walba ay iga dhiibaysay, anaa hana u tagay. Markaas Cabdiqafaar isma aqoonin ama Awdijaan sida u taqaaneen. Midda koowaad, social media anaa is keenay. Intaanan iskeenin ka hor, Xabiib Cabdi waa la hadle, qoraalo aa u qore aa jirto, waa idin soo diraa haddaa kuwan esiin. War xoolahayga isiyaa dhahay, ani ma rabo maanta wejigayga iyo mataqaanaa in oo social media aa hortagee. Xoolahayga isii. Qoraalkaasna waa hayaa weli. Wax aa ku hayo ma lahanay tiri. Hooyadaa weydii oo xanuunsan oo joog ku dhawaat oo ku dhibaataysan weydiiyay tiri. Qoraaladaas waa hayaa ani, wax walba caddeemeeda hayaa macnaha. Yuusufka sidoo kale, intaan hana laabkeeda tagin degniina idin wada siiyey. Way dhacda, hana qolkeeda liigu caawiyey, qolkeeda mataqaanaa Kenya ku imaaday. Kenya kadib meeshay arrinta ay ku fududay lahaayeen, saaxiib Xabiib Cabdi ugu baashaaleys oo leh ilaah kuma darnaadee, baaya hayso wuu cabaadooya oo ani meelaha jabkeyga ku qoslayso waa idin daar habeen hore. Eedoo saas tahay arrinka sidii ahayd.
Garan galay moogta.
Iyadoo arrinka sidii ahayd waxaa dhacday in gabdhihii guriga aa la jooga aa isfahmi weyno. Awdijaana ninkii Maxmuud ahaa ogaa taas.
Hadda annaga meesha gar uma aanaa imaan, moogtaa, Abu Jajaale, inaa iska Hawsheena iska dhamaysano, halkaa lagu kala tagaan u nimid, soo maa?
Sug. Sug, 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 waa hadla. Idinkana waa hadli. Sug. Idinkana waa hadlusin, ani aa hadla idin baa.
Ani markii waxaan dhahay, ogtahay, annaga gar u imaan, Ubax adaa gar furwayo, annaga meeshan waxaana u imaan
Aniga
Aniga gar ma furin, fiir abow.
Waxay Maxamed waxay
Qofkii targetka laga dhigtayba lama soo hadal qaadin meeshaan, ma fahanti?
May, hadalkayga dhamaysanaa. Ani hadalkayga dhamaysanaa.
Aniga cunuga ayaka inuu hadlo inuusa hadlin wax dhiba iguma bahayso, waa hadli kariyaa.
Ubaxay. Maxamed Maxamed waxay noo aamus, Maxamed waxay noo aamus, Allah Maxamed.
Wax yar sug, Axmed.
Ubax waxay aamus adigana.
Wax yar sugaa ku siina, hadalkaa waa dhamaysanaya, kama xumi inaa wax walba sheegatid.
Hadalkayga waa dhamaysanaa, laakiin hadalkayga waa dhamaysanaa.
Haye. Dhamayso.
Laakiin Maxamed fiiri, annaga meeshaan dacwo iyo uma imaanay iyo wixii soo dhex maray.
Dacwo ma la qaadaayaba, cid wax u haysata male.
Maya. Maya, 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 ani cid wax aa ku haysta ma lahan, laakiin waxa uu sheego waa bisidee wax u dhaceen.
Hadda sidaa wax u dhacaan waxaa ku hadlay sidoo dhan already media mar hore ka sheegtaan ka dhagaysanay.
Waxaas 10 jeer
No, social media anaa iskeenay.
Waa intii aad ku intii aad ku celinaysaa uun.
Abu Tijaale Fiiri, Abu Tijaale ima keena ani social media, taas uu
Hadda okay, Abu
Ha laakiin xataa lagu lagaama yeelayo, dadkan ma yeelayaan, aniga kuma
Ani fiiri.
Fiiri, hal midaa kuu sheega, Axmed Maxamedow.
aqoonin markaa social media
Ani social media soo ay keen, saaxib.
Fiiri, hal midaa rabaa inaan kuu sheego.
Haddii fiiri, haddii cid aad ku qabsanaysiin social media, maxaa lagu keenay?
Listen abo, cid wax laga haysto malaha.
Ani social media.
Fiiri, hal midaan kuu sheegaa, listen to me. Abujajaala waxaan ku wada hadlaynaa asagaa nooga jawaabaya, maaha inaa adi noo jawaabta ama Safiya noo jawaabta. Uma baahni jawaabtiina. You know that waxaan ku leeyahay.
Laakiin social
Okay, Ubaxay.
Adinka waxaa inii qabsano, adinka waxaa inii qabsano noo jawaaba, laakiin anaga Abujajaala ha nooga turjuminina.
Axmed Madnoo Axmed Axmed Cabdikaasiir aawe? Waaya, ii kaadi. Marka hadda ka waran, Ubaxay, waxaan meeshaan u imaan haddaa adiga la timid, ka waran? Soo qalad maaha?
Maya, haddii aniga qofkii la target garaystay aan laga raali, aniga hal midaa meeshaan u imid, qofkii targetka ahay in raaligelin la siiyo.
Waxaan ilaalo. Ubaxay. Wax may maqlay adiga?
Ani ma imaqlay?
Wax may maqlay?
Ma imaqlay hadda?
Wax may maqlay?
Hadda ma imaqlay? Ani waa ku maqlaa, ma imaqlay?
Aniga aan wax ku weydiiyo, iriya, aan wax ku weydiiyo. Sheeko aanan meeshaan loogu talagelin haddaa hadda adiga la timaadid, soo xoogaa fadhiga ma halaabayo? Halkaas iiga jawaab, haa dheh.
Haa.
Haddii sheeko adiga laguu soo sheegay, anna aan lii sheegin, inta la keeno, soo ceeb maaha?
Waa dhibaato.
Aniga haddaan wada hadleen oo hadda waxaan ku wada hadlay inta la imaano aan kusoo heshiinay, dee dadka hortooda waa ka dhigi karnaa, ceeb maaha. Aniga meel iigu yidhi Xabiibo Abu fiican aan ku dhameeyo.
Maya. Waay maya. Haddii aad leedahay aniga waxa aad ka hadlaysid aniga laigalama soo hadlin, dee waa iska laabanaynaa, hadallaa isugu laabanaynaa, wax dhiba male. Mar kale isu soo laabanaynaa.
Axmed Kaasiyeeri waa joogiyaa. Aniga asaga iyo ninka la yidhaahda walaalkay, macnaha Sheekh Maxamuuda wada hadalnay. Waxaan ka wada hadalnana, Axmed wuxuu yidhi, niyo aniga waa iscafinaynaa, meel waxaan tegaynaa public-ga, waxaana waa soo afjaraynaa. Meel uu igu yidhi Xabiibo la hadal wuu yidhi, of course waa la hadla Xabiibo. Aniga taleefon waa ii qaweysay, qoraalaan u qoray, qoraalkiina way aragtay, mana iisoo jawaabin. Marka Xabiiba aad macnaha dhibaataysay ama wax ka sheegtee ka apologize garay meel ligu yidhi male aniga, sababtoo ani Xabiibo meelaha wax kaga sheega ma jirto. Qofkii dhahayo marka Xabiiba wax ka sheegtay, waxaanaana ka sheegtay, miiska ha soo fadhiisto. Sheekada waa bedelaynaa, cafiska waa ka baxaynaa, garaan ka dhigaynaa. Marka wa ilaa barnaamijka aan ku wada soconno ah inaan iscafinno, inaan wiilkaas iyo arrintiisa iyo reerkaas aan faraha kala baxaayo. Aniga ninka la dhaawacay aniga waaye. Apologize dadkii dhaawaco adiga Ubax number one ah ka tahay baa laga rabaa. Aniga adaa i caayay, ilmahayga caysay, reerkayga caysay, publicly aana samaysay, waana laba jeer. Mar waa ii apologize garaysay, hadda mar labaad aad doraad ku noqotay. Kow, Axmed asagaa aniga ii gafay oo reerkay u gafay, aniga ii gafay. Aniga Axmed xataa meelaan hadal yar ku dhaca xataa lama hayo. Aniga reer Cabdikaasiir dhan waa ka fogaaday, wiilkaas uun baan caawinaya. Laakiin waxay u haystiin waa ogahayo, wiilka maxaa noogu caawinaysaa lagu haystaa. Dembigeedii waa qaatay, waa idinka raaligeliyey. Haddaa wax kale aa rabtiin, waa xawaaye, waa sheeko qaldan waaye. Nin weynaa ah, 55 sanaan jiraa, dembi aanan lahayn aniga apologize kama bixinaya. Xabiibada aad sheegaysiina waa wada hadalnay, iyada xataa ima dhihin hadalka ay dhehaysiin. 3 saacadood aan wada hadlaynay, iyada xataa apologize isi waxaana ay dhahday ima dhihin. Anaa waxaan dhahay, walaalay, waxaa iga tabinaysa ii sheeg, haddaan ku apologize garaynahan, haddaa artidna public-aan tagahaan dhahay. Marka mogtaa dembi qofku uusan lahayn lama saaro. Waxaan rabnaa wixii inaan soo dhaweyno, wanaag inaan ka talinaan rabnaa. Maalin walba waxaan dhahay isma hurto waay baashaan, adinkaan ishuraynin waa isku soo noqonaysiin, maanta ama beri waa isku soo noqonaysiin. Tii maanta halkaa ha ka bilaabato.
Wiilka iyo adinka isku soo dhowaada, anigana meesha aanba ka baxo, shaarkayga ha ii caddaado. Ninka la dhaawacay oo qolalka laga soo furto, anigu ani hal qol ma soo furan, hal qol ma soo furan, 3 bilaa qolal iga furan yihiin. Marka aniga inta loo gudbaa ilmahayga loo gudbay oo caruurtayda loo gudbay oo xaaskeyga loo gudbay. Marka yaana hadda anigu gar maba qabibi oo gar baan idiin qabaa idinma dhahaye. Waxaan idin dhahay keliya idinkuna cafiska sheega, ana cafiska aan sheego ummadda hortooda. Wixii video i qaatay ila anaga YouTube malihi, aniga Facebookna ma geyin wax. Walaalayaalow, ummadda muslimiinta oo na maqlaysoy, qofkiis video aniga aan leeyahay qaaday ha tiro. Aniga dadkaas wixii video ku saabsan ama sheekadu ay soo gelayso inaan la maqalaan rabaa. Nin video soo galo oo soo fadhiisto ma ahayn, wiilkaasaan usoo fadhiistay arrintiisa inaan wax ka qabto oo aan camera usoo furtay. Iyadiina maanta waxaan rabnaa inaan soo xirno hooshiisa, waa u dhameeyey. Ciddii igu haysatana maanta waxaan rabaa wiilkiina iyo adinkii waa idinka dhex baxay, idinkuma dhex jiro. Haddaa aniga marka isoo aadaan, hadda nin baa ahaa waa iskiin celinayaa. Maxamed liima soo maraayo. Maxamedow, bannaankaan kaa ahay, farahaan kaala baxay, waxba haddamba kugu darsan maayo. War ummaday maqla, war ceerow maqla, war yabadhaalow maqla, war habargidiley maqla, war hawiyow maqla, war soomaaliyay maqla. Maanta wixii ka dambeeyo qofkii isoo aado toosaan waa baara, waana iska dhicinaa, waana ka baxa warka. Billahi towfiiq. Dadka ma ka degeen meesha, ma soo joogaan?
Maya, waa la saaran yahay. Axmed Kaasheere, adimaa qaadanaysa mase anaa hadlaa? Muud ka soo baxa, muudka ka baxa.
السلام عليكم عبد الغفار، جزاك الله خيرا. Horta annaga mawduuceena topic khaarij ayaa dhacay. Khaarijka dhacayna waxaan leeyahay aad iyo aad aan ugu xumahay. Annaga meesha waxaan u soo fariisanay oo keliya arrintaa reerka in ay reer walaalo aan ehel la yahay naga soo dhammaato. Dad allah dadkii howlahaan faraha kula jirana waxay fiidiyow qaateen, wixii xaggaas ka dhacay, wixii inta ka dhacayna la isaga saamaxo. Cabdiqafaarna walaashiis Xabiibo inuu raaligeliyo si gaar ah mowduucaas aan annaga mowduuceena ahaa. Marka mowduuca khaarijka ah inaan ka leex inaan xagga iska dhigno. Cid maanta annaga Cabdiqafaar sida uu sheegtay walaalkay, reerkeyga loo xadgudbowdha. Annaga xadgudubka baraha bulshada, Maxamed waa wiil yar, laakiin process walba annaga nagu dhacay oo dhibaato, aflagaada iyo wax walba oo noo yimid, Cabdiqafaar adaa noo keenay. Annaga tan annaga xaggeena ka timid waa qaadanee, tan adiga xaggaaga nooga timid qaado, raaligelina ka bixi, warkana meesha lagu xiro. Haddii la faafaago foolxumo waayo. Cayrka aa sheegaysa waa ka wada dhalannay, Yabadhaalo waa ka dhalatay, Sabuuxu waa ka dhashay. Marka dadka waxaa fiican walaalka ah in uu ka hadlo mawduuca loo yimid, cafi iyo masaabaxa loo yimid. Waxaa si gaar cafi aan u siinaynaa gabadha maskiinta ah, Xabiib Cabdikaasiiri la dulmay. Intaa keliya warka inuu ahaado, Maxamedna reerkiisa inuu ka mid ahaado. Intaa soo qabatayna waa kaga mahad celinaynaa. Warkayaan la xumaynin. Cabdiqafaar hoosna ha loo dego.
Axmedow, su-aalaan ku weydiinaa marka. Axmed, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Walaalow, walaashay Xabiibo Cabdikaasiye la xiriir may tiri? Axmed.
Haa, muud waa ku jirtaa.
May maqlaysaa?
Muudka iska qaad.
Meeshaan dadka la joogaan maxaa ole meel cidlaan.
Si fiican.
Iska qaad, muudka iska qaad.
Axmedow, taleefanada muus geliye. Walaalow, soo aniga Xabiibo la xiriir may tiri? Xabiibo soo lama xiriirin oo inaan la xiriiray oo taleefon ku wacay oo taleefonka ay qaban weysay, walaalow, ma caddahay?
Taleefanaa dhibaaya dee oo soo koolgaraynaya maanta dhan. Taleefanaa dhibaaya, taleefanka ka soo laabo. Taleefanka ka soo laabo, Axmed.
Waa soo laabtay, waa soo laabtay.
Axmedow, may maqlaysaa?
Si wacan, si wacan.
Aniga adiga waxaan kusoo heshiinay horta wax ka duwan baa hadda adi xataa la timid.
Laakiin dhib ma leh, horaan u soconaynaa.
Maya.
Ii kaadi, horaan u soconaynaa.
Insha Allah.
Aniga adiga meeshaan Xabiibo u mari, muxuu ahay, maaragtay, inaad qalad ka gashay. Aniga adiga meelaan kaga wada hadlay ma jirto. Xabiibo meelaan qalad kaga galay ma jiro. Meel xataa aniga adiga reer Cabdikaasiir inaan wax u geysta hadda aa sheegayso xataa ma aadan oran. Ani markaan wada hadlayn, aniga anaa ku qabsaday, dhibaa aniga ii geystay, reerkii u geystay, carruurtii u geystay, aan kugu qabsaday, waana iga raaligelisay. Waxaadna i tiri niyohow aan wada heshiino, horena aan u soconno. Intiina waa ka wada hadalnay, meelaan isla dhignay. Haddaa marka hadda aad jeceshahay Anoo Xabiibo intaa la hadal i tiri aan wacay ee taleefonka qaba weysay ee ku tiri taleefonka ma qabanayo, qoraal ha soo qoro, qoraalkiina aan u qoray, ileen anigu waxba iguma aha.
Aad iyo aad.
Maaragtay, sideedana qofka ka hormaro ayaa ajirka iska leh. Sharaf iyo karaameyna ii tahay haddii walaashay ani wax iga tabanayso inaan dhaho walaashay ka raalli ahaa waxa iga tabanaysid, aana iscafino. Marka anigu ma diidani. Walaashay haddaan publicly waxaan leeyahay, balse keligeed maahan, reer Cabdikaasiiri oo dhan, walaalayaalow, wixii aad dareenteen oo xaggayga idinkaga yimid iga cafiya, anigana wax aan idii haayo waa idinka cafiyey. Intaas Ma kasii dheereeya, masii balaariya?
Masha Allah. Maya, bes bes bes.
Soo hadal markaa.
بس خلاص بس ما شاء الله، بس و ما شاء الله.
Walaashay raalli ahaaw, waa kuu soo hooyanaynaa. Maxamedna waxaan ku codsanaa asagana inuu sidaas sameeyo. Habaryartiisaa tahay, waalidkiisaa tahay, qofkii wax u qabtaa tahay. Waa ognahay waxaa u qabatay, lama inkiraayo. Qofka inkirana asagaa qalad iska leh. Maxamed nin dhalinyaraa waaye, waanu u baahan yahay, walaaluu u baahan yahay, waaliduu u baahan yahay ya.
Ii qabat.
Halo, yaa hadlaya?
Haa abo, wiilkaana hadlaaya.
Maxay ii qabatay?
Maya, su-aalahaas
Waxaas adaa ka hadlaaya, waxaas adaa ka hadlaya.
Isaga iska hadlaaya.
Ii adaa ka hadlaaya. Waxay ku qabatay anigu sheegi maayo inay wax ku qabataan sheegaya bas. Waxay ku qabatay wax badan oo macnaha aan la tiri karin. Waa waalid.
Waxaas maxaa waaye?
Hadda ma yaalaane, een aan hore uga soconno, Cabdi.
Maxamedow, Horaan kuu sheegay waxaan fiican.
Wax walba soconaa Ma lahan, wax waa dhegeysana ani, waa wax walba waa ka falcelinaa. Xabiib Cabdi ii qabatay.
Fiiri, waxay kuu qabataan waxay kuu qabatay ma kuu sheegaa?
Haa, ii sheeg.
Ninkaa ayaa ani ifkeen daa'im u wax mud noo gal.
Haye haye haye.
Waxay kuu qabatay adigoo lagu qaato, gaala ku qaatay bay kaa soo dhicisay. Ma aaminsan tahay?
Ii sug marka, tartiib.
Ma kuu sugaayay? Ma aaminsan tahay?
Waa ka jawaabaa.
Yes or no?
Waa ka jawaabaa, may waan
Ma ka jawaabays. Jawaabtu waxaa waaye yes or no.
Ma noqon karto jawaabta saas, ma noqon karto.
Maya, way noqonaysa. Waa ku siinaa microfonka, laakiin su-aashay ka jawaab.
Jawaabta saas way sii
Xabiibo, adigoo lagu qaato, gaalo ku qaaatay, muu dagaalanto, looyar intay qabatay, muu dacwooto, kasta dhigaaga adama soo qabsatay?
May.
Maya maya. Yaa kaa soo dhiciyey gaalada?
Su-aasheeda aan ka jawaabo, su-aasha waa i weydiisay.
Maya, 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 ani maaga ku siinaa aan ku dhahay su-aalihii ka jawaab. Markaa ka jawaab.
Ma haysti be.
Mayga fartaan kaa saara.
Ani saara waa ugu jawaabaya.
Muudaana kaa gala aan ku dhahay. Aniga ninaa la doodi karti miyihi, caadi iska dhig.
Ani su-aasha markaa i weydiisay saartina kaa jawaaba adi.
Saaxiib, waxaan ku dhahay Mike waa ku siinaa 5 daqiiqo, 10 daqiiqo waa ku siinaa, siyaarta u hadal. Laakiin waxaan jawaab.
Ani mic marabiyaa ku dhahay su-aasha adi ay jawaaba.
Waxaan ku dhahay waxaa tiri Xabiibi igama soo dhicinaa tiri gaalada. Yaa kaa soo dhiciyey? Iga jawaab marka, ebli dheh.
Ani su-aasha ada ay weydiisay bisa kaa jawaaba, laakiin saar waa ugu jawaabo, jawaabta anaa leh.
Ee waxaa rabtaa inaad sheekaysee.
Sheeko ma aha, jawaabta soo koob, jawaabta anaa leh.
Haye, ku soco, ku soco.
Ha, saar waa u jawaabaan, ma iyo ha bis jawaab ma noqon karto.
Haye, ku soco.
Abuu waan saxa u dhawaa. Xabiibo Cabdi, si fiican ii dhegeyso. Ani hooyaday horta, ani cid i qaadata ma laha, cid i qaadatay, gaal i qaadatay ma laha.
Okay, jooji marka, jooji marka.
Xabiibo Cabdi hooyaday eela
Jooji. Makaa yeelaya, makaa yeelaya, fiiri, fiiri, makaa yeelaya taas, makaa yeelaya. I have document.
Hooyaday.
Sir, sir, makaa yeelayaan ku dhahay haddaa Makaa yeelayaan ku dhahay.
Abu Dujana, ii aamus.
Waxaa aniga ogahay oon soo ogaaday, adi makaa yeelaya inaa ii ruwaydaysid.
Abu Dujana.
I will not accept it.
Fiiri, Abu Dujana,
Waana degi kartaa, iska deg, iska deg saaxib, iska deg.
Abu Dujano, sug bal. Abu Dujano, sug.
Ubaxa, ubaxa, ubax.
Sug, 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 sug.
Ubax, ninkaa
Wax yar sug, Safiya, wax yar Galmudug.
Ninkaa uga jeeda iga deji, ma u baahniba sheeka hadduu bilaabee.
Maya, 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 caadiya ku dhamaanayahe.
Maya.
Maya, ninkaan hadduu taas inkiray, wax kaloo ka wada hadlayna malaan ku dhahay.
Adina heshii, Firi, adina heshii, laakiin anaa ii keenin.
Wallaahi inaan ku ninkaa iga deji ku dhahay, annagaa wada hadlayna, ninkaan iga deji. Haddaad hadhow soo deji, hadda hadhow soo qabso daarta, laakiin hadda iga deji.
Waa dejiye, waa dejiye, waa dejiye, waa dejiye.
Bas Ma warrabo, hadhow hadduu soo qabso, hadduu rabo.
Walaalkay, aniga intaan ka
Qorax fiiri, dhegayso, qorax taagan haddaan dhahno qorax ma taagna, maxaan ka wada hadlaynaa marka? Ma qoraxaan inkiri karnaa? Ninka dhahaaya ani limaba qaadan oo gaali laba jeeraa lagu qaatay, wiil hal maa laba jeeraa lagu qaatay. Midda kalese maxaa ka ogtahay in lagu qaatin kale? Nin yar baabatay aade, baby baa ahayd, maxaa ka ogeyd? Waxa hadda laguu sheegay waa lagu qaldi karaa, laakiin ani I have a document, my friend. Ninkii ka shaqeeyey anoo raadinayo aabbaha raadinayo baan soo ogaaday dadkii ka shaqeeyey kiiskaaga ahaa in jaal aidka lagaa soo dhiciyo oo maxkamad lagu maro, waqti dheer lagugu baxshay. Haddaad taas inkiraysid, marka waxaan ka hadli karaa maba jiraanba. Waana idiin sheegaa, wax maqlayaa dadkiina, ninkaan aniga igu dhibaataynaayo, ninkaan saana uu dagaalna aniga asaga. Runaan idiin sheegaa aniga, because I will not accept it. Ninkaas inuu adinkeeda caayan raalli ma kiihi, inuu macnaha qalad sameeyan raalli ma kiihi. Sababta haddaan raalli ka noqdo, canugeygana raalli aan ka noqonaa. Canugeyga habaris inuu caayo raalli aan ka noqonaa. Canugeyga inuu dadka waaweyn caayo raalli aan ka noqonaa. Canugeyga inuu qalad sameeyo raalli aan ka noqonaa. Waxa uu sameynaya dhan, I have nothing to do with him oo aniga igu eedeynaysiin. Bal maanta dhegeysta, waa kaas ninkaas.
Hal hal midaa rabaa Caabujijaal Intaan kuu sheego horta, qolkaaga intuu joogay weligiis naguma xadgudbin, kuma xadgudbin ciddaan reer Cabdikaashir.
aniga asaga habeen iyo maalin saana u dagaalamayay.
Isagoo ku kor fadhiya.
Abaayo, waxaan kuu sheegaa, ninkaanaan ku dhahay anoo guri wada joognaan ku dhahay, habeen iyo maalintaan guri wada joogna xataa saanaan u dagaalamaynin, sababtoo aan qalad ma yeelaya, qof aan qalad ka yeelaya malaha, asmaan ka yeelaya. Laakiin ninkii ma ceerina aniga banaanka maa dhigaa, sidii banaanka loo soo dhiga banaanka u dhigaa?
Waa may.
Hadda waa kaas halkaas Kanaduu joogaahe, anoo halkaas joogaan dagaalamoynaa, ka waran adig? Dantiisaana ka dagaalamaynaa, ka waran? Sababta 20 jir waaye, kuwaan dhalana saasoo kale lee waaye, 20 jir saas lee waaye, wuxuu kaa maqlaaya ma lahan, meel cidlaa ku socdaa, meel qaldanuu ka socdaa. Marka marna u deji waaye, marna ku adkay waaye. Marka walaalayaalow, yaan isdhibaataynin annaga inaan iscafinaa meeshaan isugu nimid.
Annaga arrinkeeni anagu Sida arrinkeenii Abujajaalow, arrinkeennu waa noo dhammaaday. Adigana cimaamadan ku saarnay, raalliyaan kaa nahay. Waxa wiilkaasu sameyn aduu mas-uul saacaddan kadib kama tihid, meel cadaad isaga reebtay, walaalkeen jiraa tahay. Halkaasaan isku cafinay, cafiya masaabax. Waa bil Ramadaan, wax kastoo annaga xaggeena kaa soo gaaray, wax kastoo dhankeena soo gaaray, cafiya masaabaxaan ku wadanahay. Waxa meeshaas yaalana waxay tahay, adigana cimaamadan ku saarnay, walaalkeen jiraa tahay, meelaanaan ku kala go'aynaa ka weyn midaan dad kala haraya manin godaan ku kala tegaynaa. Walaalnimadaana jiraysa weligeed. Caruur wax kastoo soo marana dee qalad hadduu si kastay noo soo dhex marana waa lasoo taagnaa. Hadday dad dhintaan xitaa waa laga heshiinaa, iska daa adi qalad dhacay, ma fahantay? Marka walaalkeen cimaamada adigana ku saarnay, heshiiskaagana raaligelintaadana waa qaadanay. Adi intii aad naga tabanaysa raalli ah oo meel kastoon isku aragnay, dad walaalaha nahnay isgarabsanaya. Intaad aniga iga taba, khaasatan Ubax Guray ahaana anigu si gaar ahaan kuu raaligelinayaa. Ani Xabiiba Kaasheere dadkay iigu dhowdahay, waa walaashay, waa ina adeertay. Xeeto miidiyana waa taqaanaa oo inta adig waad iiga soo horreyda miidiyaha xanuunkiisa iyo wareerkiisa. Qof markuu soo dhex galo aan miidiyaha waxba ka aqoon. Marka abow, cimaamadan ku saarnay, dad cayr ahaan nahnay, dadaan kala dhammaanaan nahnay, dad meel kasoo wada jeedaan nahnay. Cunug yar oo nool oo isagu iska kibrayna ku kala tegi mayno, mid dhintana ku kala tegi mayno oo diyaan kala qaadanaynaa. Marka abow, cimaamadan ku saarnay, wax kastoo xaggeena kaa soo gaarana ka raali noqo.
Jasaakum Allahu khayran walaashay. Adinkana sidoo kale, inta naga maqan sidoo kale, reer Cabdikaasiir guud ahaan, qof walba oo dareen uu gaaray waa ka raaligelinayaa. Gaar ahaan walaasheen, muxuu ahay maaragtay, Xabiibo Cabdikaasiiri waa qofta koley idinku weyn oo waxaan dhan hawshaan dhan wada qabatay. Qofka aanan qirin, man laa yashkuri nnaasa laa yashkuri illaah. Nabiga sal slam xadiis wuxuu ku yidhi: qofka aanan u abaalgudin bini'aadanka, Ilaahna uma abaalgudaayo. Waa inaa abaalguddaa oo bini'aadanka aa dhahdaa thanks waxaa ii samaysay, thanks waxaa ii qabatay, thanks sacrificeka ii samaysay, no matter as little ay ahaato, intay yar tahaba. Macruufka nabi sal wuxuu yidhi: waxa macruufka ha yaraysanina oo yaan la xaqirin. War waxa wanaaga oo laguu qabtay, ama waalid uu kuu qabtay, ama walaal uu kuu qabtay, ama Soomaali ay kuu qabatay, ha inkirin.
Ha inkirin oo ha ka hor imaanin. Xanaaq aa xanaaqsan tahay darteedna ha ku dardarin wax tiro badan, wax tiro badan ha baabi'inin. Waxaan kuu sheegayaa, Maxamedow, horena aan kuu sheegay, haddana aan publicly u sheegayaa, adiga waa ninkii dhabarka iga tooga doonaan ku dhahay. War waxaan ku dhahay, ehelkaaga iyo qaraabadaada waa u baahan tahay, waa ku baahan yihiin, waa isku baahan tihiin. Maalin walba inta waxaan ka dhahay isma hurtaa tihiin, waa isma huri doontiin, waa isqaadan doontiin, maalmo unbaa ka xigo. Walaalow, dadkaaga iyo ehelkaaga u dulqaado. Waxbaad tabanaysaa, waxaad tabanaysid waa lagaa daaweyn karaa, waa lagaa daaweyn karaa waxaad tabanaysid. Hadday hooyadaa tahay, hadday walaalaha tahay, hadday adiga tahay, wax walboo kugu saabsan waa la daaweyn karaa. Waalidkaa maaragtay la hadal, janaalka wada hadalka fur. Haddii la wada hadlo guul baa la gaarayaa. Dadkan way kala xanibnaayeen, qofba meeluu ku xiraa, qof walba meeluu cuqdad ku qabay. Aniga qofaan cuqdad u qabo ma jirin. Maalin walba waxaan dhahay, haddii xumaan aan qabi lahaa beejkeyga ama qolkeyga waxaan ka ogolaa lahay, xumaanta ka ogolaa lahay. Qolkeyga xumaan kama dhicin, beejkeyga xumaan reerkaasi ma gelin, raallina maba ka ihib. Haddaan raalli ka noqdana, reerkeygaan raalli ugu noqday, carruurtaygaan raalli ugu noqday. Dulmina raalli lagama noqdo. Maxamedow, waxa dulminin, adna in lagu dulmiyo anaga raalli kama nihin. Waa waxaan kuu garab istaagnay. Haddii reerkaas maanta adiga ay wax kuu qaban lahaayeen, ani liin baahnaa lahayn. Laakiin ani waxaan aaminsanahay iyaga inaan matelay, iyaga inaan booskoodii aan qabtay, inaan sacrifice sameeyey, inaan tadxiye sameeyey, inaan maaragtay nafhurnimo sameeyey, oo weliba meelaan liiga baahnayn aan isku tuuray, oo weliba dhib weyn iga soo gaaray. Ani dhaawac baa i gaaray, shakhsiyan baa lii dhaawacay, ammaankaygaa la dhaawacay, meelaan istaago masaajidaan ku tukan waayey, maalin caddayaan soco waayey, magaaladii iyo ummadda muslimiintaan dhex geli waayey, gaalaa 2 bilood liigu dhexaayey, anoo gaalo kusii dhex jiraa gaala ligu sii dhexaayey, oo intii reer Soomaalida iyo Islaamka arki lahaa liga fogeeyey. Intaasna adaa ii keena, aniga iyagaa ii keenay. Anigu wax aan macruuf ahayn ma samayn. Haddaan xumaan sameeyey, Ilaah baan maarata ugu toobad keenayaa. Ummaddaas iga sheeganaysa dhibna waa ka raaligelinayaa, waa ka apologize garaynayaa si publicly ah. Karti iyo sharaf iyo wanaag inaan ka qaadan maahane, waxaan u malaynaya inaan daciifnimo ka qaadin, dadnimo iyo wanaagaan ka qaadaya. Inaan qofka dhaho raalli ka ahaa wixii iga soo kaa gaaray. Xanaf baa dhici karto, hadalkaa iga qalloocan karo, anigoo kulul oo macnaha ama aan seexan baa laga yaabaa hadalla inaan aan taraaro. Intaba waxaa waaye raalli aad iga noqonaysiin reer Cabdikaasiyeeri. Kule anu cid kale aad uma gudbin. Waxa kiiskeena uu naga dhexeeya waa reer Cabdikaasiyeeri iyo wixii ku wareegsan. Raalli gelin buuxda baan baxshay, publicly baan ka baxshay. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan aaminsanahay ajar iyo xasanaadna waa helay, sharaf iyo karaamana waa helayaa, anigana amaanaa helayaaho, dhulkaygaa maraya, waa la fasaxaya. Soo dhawaad.
Ay kala tanaasulaan, ku tanaasulaan hadda qofka.
Codkaa waa gaabaya, ubax, codkaa waa gaabaya.
Wax ka fiican ma laha.
Ubaxay, codkaa waa gaabaya, ubaxay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad waa
Taleefon hadduu isoo waco Codkaa iga gaabanaya.
hambalyo.
Taleefon hadduu isoo waco codkaa gaabanaya.
Hambalyo, hambalyo.
Okay.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Walaalkeen jiroo naga weynaa tahay, annagu waa si fiicanaan kuu raaligeliyey shaqaasa.
Ubax, ku soco.
Aniga wax guray ahaan walaalkeen naga weynaa tahay, nin rag ahaa tahay, waa dul qaadatay, annaguna waa dul qaadan. Qolo walba oo bahasheeday la galgalanaysay. Marka waxaan ku leeyahay Cabdi, in maanta caawaysa soo dhammaatay, habeen khayr soo hoyda ah, habeenkii Qur-aanku soo degay oo bishii Ramadaan ah. Marka waxaan leenahay khayrkeedana Ramadaanka Allahana soo xijiya, Allaha noo dembi dhaafo. Meel fiican oo lagu heshii lahaayo macaawa ka fiicneed ma jirto. Abuujajaalow, dadna kalama aanaan dilin, xoolana kalama aanaan dhicin. Wixii yaraa madmadowgii naga dhexeeyena halkaasay ku dhammaadeen. Walaalkeen jiraad tahay, raaligelin buuxdaan ku siina adiga, qoyskaaga iyo caruurtaadaba wixii naga kaa gaaray. Annaguna taada waa qaadanay. Intaasayna noogu dhammaatay. Meel kastoon joogno waa isgarab istaagaynaa, maan waxba isma yeeli doona, insha Allah.
Insha Allahu tacaala, hadduu Ilahay kalaam ballan waay.
Marka aniga ma fasaxanaha, anu ma iska tegi karaa?
Axmed, maxaa ku darsan? Aniga uma jeeda, yaa kaloo nala joogo?
Marka bes
Waxaa nala joogo Safiya joogto iyo Axmed Kaasheeriyaa jooga.
Hay, soo dhawaad Safiya.
Marka adigaan kaa sugaynaa. Haddaa dhahdo livekaan saarnaanaynaa diyaar, haddaa dhahdana waa isfasaxaynaana diyaar.
Haddaana fasaxdinna waa kaa tagayna.
Abaaya hadalka siinayna, ka bacdi faatixa akhrisanayna.
Okay waay.
Insha Allahu tacaala, haye.
Safiyo siiya meega.
Haye.
Aniga waxaan keliya rabaa inaan dhaho, Maxamed, reerkaaga ku soo noqo, abtiyaasha, habrarta ma ka maarantid nabadda. Abudujaana wuxuu sheegayo waa runtiis, dhexdiina reerka dhexdiisuu ka dhex baxayaa. Adiga reerkaaga iyo abtiyaasha ku soo noqo, caasi ha noqon, inkaar ha raadsan, ma kuu fiicna. Waxaa noqotaa qof ducaysan noqo. Wix alaalo wixii dhaceen way dhaceen. Hadda maanta la wada joogaa, bil Ramadaana la gelayaa, halis cafiyo. Qol kale haddaad soo furatid, ka qaylqaylisid, wax faa'iido ay kuu taraysa male, hore uma soconaysid. Dadka walaalaha ah oo ku wanaagga ku wadaan dhegayso. Maxamedow, haddaa imaqlaysid, intaaseeto sameey. Ani waa ka baxay. Abudujaano, waa mahadsan tahay, aad iyo aada u mahadsan tahay walaalo gacaliyo. And I hope inaanan aan mar dambeeto xumaan dambeeto iyo oo magac la wada wado mar dambe dhici doonin. Waa mahadsan tahay, ani intaasaan kaga baxay.
Waayahay, waa iska xirnaynaa marka insha Allah, sababtoo ah wax walba wanaagga inay ku dhamaadaana lagu xiraa fiican. Walaalayaasha waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran inaad maaragtay aad markhaati ka noqoteen heshiiskaas iyo wanaaggaas iyo sulxigaas. Asulxu khayr, asulxu khayr, asulxu khayr. Intaasaan ku dhamaysanaynaa, faatixadaan akhrisanaynaa insha Allah. 430 qofood aad tihiin. Ilaahi subxaana watacaala inuu maaragtay reerkaas Burcad maaragtay dhexdooda maaragtay beerkooda mariyo, inay isu soo dhowaadaan, inay isfahmaan, inay maaragtay ay iswalaalsadaan, inay maaragtay ay shaydaan baa ku dhex jira. Ilaahi subxaana watacaala shaydaankaas uu ka bixiyo, aan ugu ducayno. Waxaan shaydaan ahayn meeshan ku jiro, shaydaan un baa shaqaysanayay. Ummadii qofba meel ku xirayay, qofba qof kale wax ugu sheegayay, kala fogeynayay.
Aamiin, aamiin.
Alxamdulilah, inteena haddaan isku soo dhowaanay, waxaan rajeynayaa inta kalena inay isku soo dhowaan doonto oo meel dheer aan la kala gaari doonin, la heshiin doono, la isku soo dhowaan doono. Ilaahi subxana watacaala inuu arrintaa barakeeyo. Bal faatixada aan wada aqrisano. Acuudu billahi.
Bismillaah.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال إبراهيم. جزاكم الله خيرا. Intaasaan ku ekeysanaynaa. Wax kaloo hadal oo kasii dabadhaca iyo falanqeyna ma jirto. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Asalaamu calaykum walaalkay. Waa in
السلام.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.